Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jeedhe ayaa xadhiga ka jaray dugsi ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay deegaanka Kediga Dhanaan ee waqooyiga gobolka Gabiley. Waxaana xadhiga jarkani goobjoog ka ahaa meeyarka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose, isuduwaha waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degan deegaankaasi Kediga Dhanaan. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waayahay, dowladdu xilkeedii way ka soo baxday marka iskuulkaa laynoo dhisay. Innagana waxay nagu waajiba iskuulkaa inaynu daryeelno, dadkiisii keenno oynu buuxinno, oo oday wal iyo islaan waliba ilmaheeda aynaan odhanin adhigii waa baxsaday iyo waxarba shalay dacwo cuntay.
La odhan maayo iskuul baa halkan ka jabay iyo iskuul baa kan ka. Ninkaana aada ugu duceeya, yar iyo weyn.
Iskuulkaana hore maynaan u haysan, laakiin waa la sheegay. Ilaahay maanta qurux buu ina siiyey. Beelaha kale maanta waa ka qurux badannahay inagu gadaaman.
Waxaa keliya meeshaasi aan iyagana xusuusin lahaa, maadaama uu Master Jiro ah guddoomiyaha gobolka, horta halkani waxa weye meeshii uu Ingiriisku sahmiyey ee biyaha Hargeysa laga qaadayey.
Ubadka intaa faraleega intaasoo buura joogaan iskuul haysan, Arabsiyo ilaa Agabar wax u dhexeeya iskuul aan jirin. Marka farxadda aniga ii tahay gaara deegaanka, waxaan leeyahay carruurtii iskuulka ha timaado.
Waxaanu u ballan qaadaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan inaanan idinka qoob qaadin. U iman maayo axsaaniyaba maha shaqadayadaa inaanu kaantaroollo in carruurtii wax la baray, kharashkan iyo lacagtan inaana cidla ku dhicin.
Iskuulkan aan u binaynay deegaankan Kediga oo ay ahayd un dhowaan muddo laga joogo ugu badnaan 2 bilood maalintaynu dhagax dhigaynay, waa noo farxad inuu islamarkaana aanu xadhiggeedii ka jirno. Runtii aad baan ugu farxsannahay.
Waxaanu xadhig ka jaranaa iskuul dhammaaday. Taas waxay caddaynaysaa inaynu noqonnay dad xagga horumarka u socda oo doonaya inay degmadooda dadkooda horumar gaarsiiyaan.
Halkan maamulka iyaga gobolka oo ka wakiila madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland, waxaanu u soconnaa waxa weeye waa daboolitaanka baahiyaha dadweynaha kala duwan ee gobolka. Waxaanu ku shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaha qaranka ee ah in dadka reer Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, dowladdu baahiyahooga aasaasiga, kaabayaashooda dhaqaalaha iyo duruufahooda intii awooddeeda maalin walba runtii wax loo qabto. Nasiib baad u hesheen in halkan caafimaadkii iyo waxbarashadiiba maanta laydiin furay oo ay idiin shaqaynayaan.
Intaasoo dhan waxaa laysu soo raacay in Kidiga runtii loo furo iskuulka iyo health postka. Runtii waa wax weyn, waana waajib dowladda saaran aanu gudanayno, waana shaqadeedii insha Allah. Idinkana war baa idinla jira, annana war baa nala jira. Somalia waxay tiraa carab laad caws looma tilmaamee. Annaga war baa nala jiro. Wixii waxaas meeshaas ku shaqayn lahayd, hadday noqoto health postka iyo hadday noqoto iskuulkaasba, wuxuu ku shaqayn lahaa baa nalaka rabaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa ciddii ku shaqaysan lahayd ee wax ku baran lahayd ee saad ardaydii u keeni lahaydeen oo aad runtii waxbarashada uga faa'iidaysan lahaydeen, carruurtiinna aad waqti badan ugu huri lahaydeen.
Farxaan Cabdaaw Ciise, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.